Ururka Xamaas oo si cara leh jawaab uga bixiyey dalab ay dhexdhexaadiyaasha u gudbisay Israa'iil oo ah in ciidamada Xamaas hubka ay dhigaan halka siyaasiyiintoodana ay ka tagaan kursiga siyaasadeed ee Falastiiniyiinta ay ku matalayaan. Madaxweyne Donald Trump oo keligii taliya ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, muxuuse isagu ugu soo jawaabay? Iiraan oo soo bandhigtay gantaallo lidka diyaaradaha ah oo meesha aad rabta u qaadanayso. Haddaba heeganka ay Iiraan gelayso iyo soo bandhigista hubka cusub ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkan. Like saar daawade haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, adigoon like saarin ha ka tegin, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka waa inaad like inoo saartaa, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xamaas ayaa si cara leh gordhoweyd waxa ay war-saxaafadeed uga soo saareen hadal la sheegay in Israa'iil ay dhexdhexaadyaasha u gudbisay daawade. Israa'iil ayaa sheegtay in loo baahan yahay sida wejiga labaad loo ambaqaadi lahaa, hase ahaatee waxa ay dhexdhexaadyaasha ku xirtay hal shuruud oo ah in ay siyaasiyiinta ururka Xamaas ay hubka dhigaan ciidamadooda garabka hubaysan ee Qassam Brigades, halka siyaasiyiintuna ay gebi ahaanba matalidda dadka reer Falastiin ay goobta markaasi banneeyaan. Israa'iil dalabkeeda ayaa isla markiiba waxa uu noqday waxa ay dhexdhexaadyaasha u gudbiyaan dhanka Xamaasa, laakiin warbaahinta oo ay goordhoweyd Xamaas jawaabta u marisay Israa'iil ayaa waxa ay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karaynin. Cabdilatiif Qanawi oo u hadlayey ururka Xamaas ayaa sheegay goordhoweyd in Israa'iil dalabkeeda uu yahay mid aan suuragal ahayn. Waxa uu sheegay in aysan jirin awood bannaanka ah ama dowlad sida Israa'iil oo kale ah oo danaha dadka reer Falastiin u tilmaamaysa. Waxa uu sheegay ciidamada Qassam Brigades iyo kuwa kale ee Falastiiniyiinta ah iyo siyaasiyiinta reer Falastiin in ay u adeegaan shicibka Falastiiniyiinta ah, ayna markaa boos oga bannaaneen Israa'iil ama quwad kale oo dunida ka jirta oo soo faragelisa arrimaha dadka reer Falastiin. Waxa uu arrinkaas ula jeedaa in aysan suuragal ahayn inay qaataan amar ka madax bannaan kan shicibkooda Falastiin oo ah in ay Israa'iil dartooda hubka u dhigaan, sidoo kalena siyaasadda oo ay haatan karkariyeen ay u joojiyaan. Waxaa socda dhexdhexaadin dhex maraysa Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, kaas oo ujeedkooda uu yahay xabajoojinta in ay noqoto mid waarta oo weliba noqota mid Gaza ka hirgasha iyo guud ahaan dhulka Falastiin, halka dowladaha qaar ay rajaynayaanba marka ay xabajoojinta dhaqan gasho in la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump oo hadlay ayaa waxa uu keligii taliyo ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Haddaba hadalka Trump ayaa waxa uu qabsaday guud ahaan ciwaanada wargeysada dunida caawa, kadib markii uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku sheegay in Zelenski uu yahay keligii taliye aan doonaynin in doorasho uu qabto, sidoo kalena aysan suuragal ahayn in arrimaha Ukraine isaga keligii lagala hadlo. Donald Trump ayaa waxa uu hogaaminayaa wadahadal dhex maraya Maraykanka diblomaasiyiintooda iyo sidoo kale kuwa Ruushka. Ujeedka ugu weyn ee Trump waxa uu yahay in la soo afjaro dagaal 3 sano u dhexeeyey Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Trump waxa uu markaa ka hadlay sida uusan u doonaynin madaxweynaha dalka Ukraine in la soo afjaro oo heshiis laga gaaro colaadda Ukraine iyo Ruushka. Trump waxa uu sheegay in uu dagaalkan u hogaaminayo keliya hataa danihiisa, ma aha danaha dadka Ukraine. Danaha dadka Ukraine waxa ay ku xiran tahay in doorasho ay dhacdo. Zelenskina waa diktaatori aan rabin in uu doorasho qabto. Tallaabada kale ee Trump uu qoraalka ku xaqiijiyey daawade waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay culayska miidiyaha ama warbaahinta uu saaray in uu ka qaado xisbiyada siyaasiyiinta ah, inuu u oggolaado dhaqdhaqaaq doorasho in ay sameeyaan, guud ahaan dalka Ukraine ay ka dhacdo doorasho, iyada oo isbeddel ku yimaada hoggaankana ay keeni karto in colaadda laga guuro oo nabad la aado. Trump hadalkaa markii uu soo dhigay ayaa waxaa isla markiiba jawaab ka bixiyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ninka lagu magacaabo.
Waxa uu sheegay in uusan marnaba dalkiisa iibin doonin. Hadafka ugu weyn ee hadalkan ka soo yeeray ayaa ah in Trump iyo Maraykanka ay rabaan 50% macdanada kala duwan ee laga helo qaaligana ah dhulka Ukraine in uu isaga Maraykan ahaan uu la wareego, iyadoo haatan waxa keliya ee haray ay tahay in Trump iyo Zelenski ay isku dhaceen inta uu socdo wadahadalka. Ra'iisul wasaaraha dabcan Ingiriiska, kuwa Faransiiska, cafwan raalaada, madaxweynahooda Macron ayaa isna hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la buuxiyo oo la taageero howsha uu wado Trump oo ah in lasoo afjaro colaadda 3da sano socota ee Ruushka iyo Ukraine u dhexaysa. Sida aad ogtihiin, Riyaad waxaa ka dhacay shir diblomaasiyiinta Maraykanka iyo kuwa Ruushka, ujeedka ugu weynna ay ahayd maanta inay ka wada xaajoonayaan arrintaasi Ruush iyo Maraykan oo keliya, Zelenskina aanan goobta loogu yeerin, halka Trump uu ugu baaqay Zelenski in uu warka iska dhaafo, doorashana uu dalka ka qabto si hoggaanka uu noqdo mid waadixa, isbeddelna uga dhaco gudaha dalka Ukraine. Ugu dambeyn, daawade, Iiraan ayaa waxa ay soo dhigtay gantaallo casri ah oo halis ah, kuwaasi oo meesha la rabo loo qaadan karo, ahna gantaalada lidka diyaaradaha ama air defense missile ah oo dabcan hawada markaa ka difaacaya waddanka Iiraan. Kacaanka dowladda Iiraan ayaa goortan waxa ay soo bandhigeen qalab ciidan oo lagu farsameeyey gudaha dalka, iyada oo ay sameynayeen dhoolatus aad u baaxad weyn leh. Qa'iim 118 oo ah gantaal difaaceed cirka ah ayaa waxaa soo bandhigtay kooxda qaabilsan rididda gantaalada ee dowladda Iiraan, iyagoo lagu qaadayo gawaari, welibana lagu qalabeeyey ilaa iyo 5 gantaaladan qalab ahaan laga rido. Gantaaladan difaaca ayaa waxa ay gaarayaan 25 kilomitir, waana gantaalo laga hagi karaa raadaarada iyo sidoo kale qaab electro optical ama thermal method, labadaas ayaa laga hagi karaa. Waana gantaalka laga hago raadaarka oo isagu lagu xiray qeybo kala duwan oo laga ridi karo, welibana iyadoo bartilmaameedka uu marnaba seegarin. Haddaba Iiraan waxa ay ku howlan tahay dhowlatuskeeda ay gobollada kala duwan ee Iiraan ay ku soo bandhigayso daawad. Dhowlatuskan ayaa waxa uu ka dhacayaa koonfur galbeed gobollada xiga ee dalka Iiraan, waxaana loogu magac daray Payambar Azam oo The Great Prophet 19 War Game, iyada oo gobollada qaybta koonfur galbeed ay ka dhacayeen tan iyo Isniintii. Waxaana tookadan lasoo bandhigay gantaalkan meel kasta loo qaadan karo, haddana ka difaaci kara weerarada ku soo aadan dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar, channelka subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay.